Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa cashadeyda, yaa casho caafimaad leh, miisaankana kaa ridayso. Haddii aad cashadan isticmaashid, aad iyo aad ayay ku cajab gelin doontaa, insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Quraac iyo casho intaas le aan cunaa, ma fahanteen? Waa cunada miisaanka isaga rido. Mideeda kale, 4 maalmood waxaa iska riday 3 kiilo iyo 9 point. Ayadana waa idiin sheegi doonaa qaabka isaga riday, laakiin tan waxaa waaye qunyar socod oo, ma fahanteen? Bil dhan waxaa kaa go-eyso 7 kiilo ama 8 kiilo haddii saan ku wadid, insha Allah. An laakiin 2 isbuuc aan rabo inaan saan ku wado. Cunto isku dheelitiran waaye, idin anfici doonto. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka waxaa soo qaadanayaa qamadi ama sareen, qofba suu u yaqaano. Qamadigii bakeeriga haafkiis wax yar oo aniga cashadeed le waaye. Gurigan waxaa waaye qamadiga in la shiido, micnaha bur inta lagu dhex daro canjeelo laga dhigo ma ogiya. Qamadi sidiisa wax gurigan qof joogo taabanaya ma jirto, ma fahanteen? Ma marwaanba caruurta iyo qof rabo ma jirto. Aan la samaystaa, maasha Allah. Waa cuno caafimaad leh, laga sheekeyni karin. Qamadi ama sareen, qofba suu u yaqaano. Waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa wax yar leh, kadibna si fiican ayaa u dhaqaysaa. Markaa si fiican u dhaqdid, waxaan karinayaa ugu yaraan hal saac. Qamadi waa taqaanin, dhaqso ma bislaado. Haddii aad rabtid inaad quraac ka dhigatid, qamadiga habeenkii biyaa lala dhigaa, subaxdiina boobsis dhaqso waxaan ku dhahay si fiican uu kugu bislaanaa, maasha Allah. Hadda markaan, maxaan ku dhahdaa, dabka saaro, ugu yaraan saacad ama saacadii bar dabku saarnaanaya si uu si fiican ugu bislaado. Meeskoota camal inuu kaa noqdo lama rabo. Wax yaroo cusbaa ku daraysaa, far isuun. Markuu diyaar noqdo kusoo laabanayna, insha Allah. Midaada kale, 4ta maalmood waxaa waaye kan ukunta isticmaalaya, ma fahanteen? 4 maalmood 3 kiilo iyo 9 point iga dhacday. Yaa se iga dhacda waaye. Waxaa sameeya mataqaanaa, subaxdii waxaan cunay hal xabo oo moos iyo xabo tufaaxa. Qadadii waxaan cunayay laba xabo ukuna biyo ku kariyey. Cashadiina waxaan cunayay hal xabo yaanyo ah. Intaas le 4 maalin waday. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa miisaanka korna 3 kiilo iyo 9, 3 kiilo iyo 8 point markay iga dhacday. Yaa dietkaas waxaa qof walba ma sameyn karo, baahiyaa ku qabanayso. Maadaama aan rabay 8 kiilo inaan iska rido, intaas markay iga dhacday, hadda 5 kiilo rabo inaan iska dejiyo. Shantaas kiilona tartiib tartiib, waxaa waaye bil dhan baa igu qaadatay, tartiib tartiib hore inaan iskaga dejiyo, insha Allah. Hadda saanan ku wadaa 7 beri, quraac iyo casho, quraac iyo casho. Waxaa soo qaatay digaaga shafkiisa, wax yar oo digaaga shafkiisa soo qaatay, waan soo jarjaray sida suqaarka camal usoo jarjaray. Waxaan ku daray qaadada haafkeeda toon shiidan, barbarooni shiidan, huruud shiidan iyo, maxaan ku irahdaa, wax yaroo xawaaji isku dardar ayaan ku daray. Kadib waxaa soo qaadanaysaa macsaro. Macsarada waxaa miisaan ma kugu darayso, macsarada miisaan ma kugu darayso, ma fahantay? Yaa wax miisaan ma kugu darayso, waa saliid, waxaan ku irahdaa, caafimaadka u fiican, borotiin la iyadana. Intaas kadib waxaad sameynaysaa liin dhanaanta ayaa ku miiraysaa. Kadib waxaan ku majoojinayaa jab oo liin dhanaan. Intaana rabaa inaan kariyo. Haddii diet ku jirtid ama aad garan la-dahay si digaaga shafkiisa u karsan laheyd, noocyo badan baa loo karsadaa. Saan asagoo ah waxaa sameynaysaa foornada ku dubi kartaa, waa shiili kartaa, biyaad ku karsan kartaa, intaas waa sameyni kartaa. Ha shiilin markii lagu leeyahay waxaa waay saliid cadeyd inaad ku shiishid, taas unbaa dhib ah. Laakiin macsarada markaa ku karsatid, maasha Allah. Saan hadda markuu wax kale uma baahno, daboolkaa dhab ku siinaysaa, dabkan waad u yaraynaysaa, dab yaroo laciifaa saaraysaa. 15 daqiiqa ayuu dabka saarnaanaya. 15 daqiiqa kadib markuu diyaar noqdo ayuu kusoo laabanayna, insha Allah. Dietka laguu sheegayo waa laba nooc. Midkan tartiib tartiibka qamadiga iyo digaaga iyo kalluunka iska cunaysidoo bil dhan 7 kiilo, 8 kiilo, adi hadba sidaad jimicsiga u samaysa ayuu ku xiran yahay dietka. Haddii jimicsilaan aad dhahdid ee dietan galaya, horaa idinkugu sheegay, jirka idinka halaabi karo. Laakiin waxaa la rabaa subaxdii inaad jimicsi samaysid ilaa aad dhididid oo, waxaan ku irahdaa, yaa aad si fiican u neefgurtid. Habeenkiina sidoo kaleeto jimicsidan kii ku fudud sameey. Jimicsi la-aan diet ha isku sameynin. Markaa diet galaysidna waxaa loo baahan yahay go-aana loo baahan yahay. Midka hadda maalin dhaweyta aan sameey aniga ukunta hore waa usoo dhigo oo YouTube-keygu ku jiraa. Haddii aad samaysid 7 maalmood, ugu yaraan 6 kiilo ama 7 kiilo kaa dhaceyso, maalinta 1 kiilo kaa dhaceyso. Caafimaad ahaanna ma fiicno, ma fahanteen? Waxaa fiican tartiib tartiib inaad miisaanka isaga ridid, maasha Allah. Anaad waxaa 5 kiilo iisoo hartay, shantaas kiilona tartiib tartiib aan isaga ridayaa. Subaxdii haddii aan quraacdo, habeenkii aan casheeyo, qado dhan saasaa ku dhaafayba, qado dhanba saasaan ku dhaafay ilaa meesha aan doon intaan ka gaaray, insha Allah. Horaan miisaan badan waa iska riday. Haddana waxaa marka hore anoo meeshii la raba tegin ayaa, maxaan ku irahdaa, iska joojiyay dietka, insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan 55 ama 58 meelaha iskeeno. Hadda 5 kiilo ii soo hartay. Shantaas kiilo waxaan is dhahay dhaqsaa isaga ridinay, tartiib tartiib leh, ma fahanteen? Quraac isku dheelitiran haddaa subaxda cuntida borotiin leh, habeenkiina casho isku dheelitiran, salaada maqrib markaad tukatid kadib aa cuntid kugu filan, biyo badanaa cabaysaa, maalinta laba waqti jimicsi sameey. Digaagi wuu noo bislaaday. Markaan digaaga ka saaray, kastoo qoqoyaana kusoo haray digsiga, waxaan soo qaatay spinach ama baby spinach. Inkastoo baby spinachka sida ansalaatada camal in loo cuno ku fiican yahay markii la kariyo, micnaha kastoo wuxuu ka fiican yahay markii oo sidiisa aad ku jarjartid oo ku cuntid. Waxyar waa yara huuriyey 2 daqiiqo oo keliya. Koostadii ama spinachkii saas ayay kusoo baxday. Hadda maxaan ku irahdaa, waa soo diyaarsanaynaa cashadeena. Cashadeeda ani waxaan cunaa 12:30, micnaha maqribka salaada markii la aadimo mise la tukado kadib, markaasaa casheeya. Cashada waqtigaas ay ugu dambeyso, waayo cunto caafimaad leh haday tahay xitaa ma fiicno markaa seexanaysid inaa casheysid. Mar badan muuqaalada hore waa kaga soo hadlay, yaa markastoo idinkugu soo celcelinayaa. Asxaabtii u cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah. Waxaan soo qaatay saxankaas, waxaan ku ridanayaa qamadigii ama sareenkii. Markaad si fiican u karisid, waxaan ku dhahay maasha Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Cunto caafimaad leh markaa cunaysid, u fiirso, wax badan ma ka cuni kartid. Yaa ayada dhan waxaan ku dhahay ka hor imaanaysaa, laakiin nafta waa la baraa. Qaado iyo bar qamadigan saxan ku shubay, hal qaado hilibka digaaga oo shafka oo si fiican usoo karina halkaa ka saaray. Dhinaca kale waxaan ka saarayaa wax yar oo spinach ah ama koosto cagaar. Waxaa muhiim waaye mar walba inaad cuntid. Dhinaca kaleeto waxaan biyo kusoo kariyay hal xabo ukun ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa cunno isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn. Miisaankan wuu kaa dhacayaa, baahina kuma qabanayso. Jabkaa oo liin dhanaanta soo qaasas ugu miiro. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Haddii aad rabtid midkan oo dietkan shanta maalin horaan usoo dhigay, mid 7 beri la isticmaalayo horaan usoo dhigay, kan waxaa waaye waa hal bil, ma fahanteen? Haddii aan ka gaaro insha Allah, galab walba cashadeeda iyo quraacdeeda waa idinla soo wadaagi doonaa. Idinkana dhiirigelinteeda waa like-tiina, ma fahanteen? Muuqaalka like saar, asxaabtiin usii share garay. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo weliba dhiirigelintiina. Saliidda FK jimle iyo tafaariiq waa helaysaa, waa saliid tayo leh. Qofkaan u marinaya waa gabadheyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Timaha way naga daadan jireen, laakiin anaga waa ka raysanay. Wax walbood isticmaalaysid waqtiyaa la siiyaa, waana loo dulqaataa. Maasha Allah, saliidan waa saliid dabiici ah, waa saliid tayo leh. Timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, agoolkana way ka saartaa. Timo qalalan haddii aad leedahay, timaha way qoynaysaa. Shuruudeeda waxay tahay inaad subax walba timaha ku masaajeysid oo aad ku shalaysid. Caruurta yaryar xitaa waa loo marin karaa, maasha Allah. Jimle iyo tafaariiqna waa ku bixinaa. Reer Nairobi haddaa tahay, gurigaa laguu keenaya. Reer Gaarisa haddaa tahay, sidoo kaleeto waa laguu keenaya. Wajeerna sidoo kale waa geyna, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaali xitaa baan u dhiibaa, Xamar, maxaan ku irahdaa, Kismaayo ilaa Hargeysa gabdhaha isoo weydiinayo waan diraa. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaya inaadan naga baqiilin ama aadan iloobin inaad like noo saartid, asxaabtaadana usii share garaysid. Jazaaka Allahu khayran. Dadka qaar waxaa baqiilnimo kama ahan, waxaa laga yaabaa inaad ilowdid inaad like noo saartid. Like-taada anaga muhiim ayay noo tahay, wax weyn inoo tahay. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad fiilaa inshaa. Mac salaama.